Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Akhyaartii aanu baraha bulshada ku saaxiibna, waxay ballantu ahayd inaan kelimaad ku saabsan tahriibka iyo qabyaaladda iyo mustaqbalka waddanka kelimaad ka iraahdo intaanan taxanihii dambe ee xabsiyada aanan bilaabin. Laakiin su-aalo aada lasoo weydiiyey ayaan rabaa in aan ka jawaabo oo ku saabsan dhimashada ninka la yiraahdo wadaadkii shiicada maalin dhaweyto la dilay, Xasan Nasrallah, oo dadka qaar ay leeyihiin waxaa la leeyahay Allah u naxariista lama dhihi karo, ninkaasu nin Yuhuudda la dagaalami jira buu ahaa, geesi buu ahaa, shiikhu maxay kula tahay? Dad badan baa saas soo leh. Waxaan rabaa horta marka hore dadka in la fahamsiiyo oo aan isla wada fahamno waxa lagu walaaloobo oo muslim iyo lagu noqdo walaalo muslimiina iyo waxa lagu kala tago. Kadib markaa wixii kale ka ratibmaya ay gadaal bay ka imanayaan. Waxa lagu walaaloobo alwalaa iyo waxa lagu kala tago albaraa, marka hore inaan fahamno. Haddaan taas fahamno, miisaan baan haysanaa marka, miqyaas sharciya oo cid walba aan saarayna. Miisaanka markaa saarta oo kuu soo baxaya maxaa lagu walaaloobaa ama lagu coloobaa. Waa aliimaan billaahi subxaanahu wa tacaala ama altawxiid ama alislaam. Ciddii wadadaa haysata marka oo Ilaahay rumaysan, nebiga rumaysan, bacdiga rumaysan, wadadaa haysata aanu ku walaaleysanayna. Rumaynta Ilahay maxaa la yihahdaa marka? Ilaahay waa jira, waana na abuura, kownkana isagaa iskale subxaanahu wa tacaala. Intaa ma ku filanta? Intaas kuma filna. Rumaynta Allah waa in la caabudo oo cibaadada loo gaar yeelo, sida Allaba ku sheegay Qur-aanka in mushrikiinta lagu yiraahdo: "Inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illahi kafarna bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abada xataa tu'minuu billahi waxdah." Yani mushrikiintu in muslimiintu ay ku yiraahdaan: "Annaga iyo adinka col baanu nahay, beri baan idinka nahay, adinkay waxaad alla sokadii caabudaysaanba waan idinku gaalownay, annaga iyo adinka dhexdeennana waxaa ka soo muuqdo, ka bilowday, ka muuqday dhexdeena, wabadaa baynana wa baynakum alcadaawa, cadaawad, walbagdaa, isnacayb." Ilaa goormo jiri doona? Waa marka abadan, weligii jiray. Muslimka iyo mushrigu weligood waa col. Goormay mid walaaloobi karaan? Xataa tu'minuu billaahi waxdah, ilaa aad ka rumaysaan Ilaahay waxdaaniyadiisa, oo lagu fasiray xataa tufariduuhu bilcibaada, ilaa aad cibaadada u gaar yeelaysaan. Laakiin Ilaahay waa jiraa, Yuhuud waa rumaysantahay, adduunka asaga iskale. Weli waxay isu haystaan iyaga inuu doortay oo ka jecel yahay ummadaha kale. Shacbullahi almukhtaar bay isu yaqaanaan, ama the most selected people in the world. Yuhuuddaa isu taqaan dadkii Alla doortay. Nasaaradu in Ilaahay adduunka abuuray oo keligii adduunka leeyahay way og yihiin. Wathaniyiinta asnaamta caabudaa way og yihiin. Wathaniyiintan kale qabuuraha caabuda iyo ahlbeytka way og yihiin. Abujahal baa og Ilaahayga adduunka abuurtay, bal u yeertay dagaalkii Beder markii la gelayay, Ilaahay buu baryay Abujahal. Waa Abujahalkaa taqaaneen oo Nebi Maxamed la dagaalamay calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder, isagaa hogaaminaya mushrikiinta 1000 nin ku dhowaad. Markii labadii ciidan soo hor istaageen, ciidanka muslimiinta oo nebigu hogaaminaya caleyhi salaatu wasalaam iyo ciidanka kufaarta mushrikiinta oo Abujahl hogaaminayay, labada hogaamiye, hogaamiyaha xaqa oo nebigana Alluu baryey caleyhi salaatu wasalaam, hogaamiyaha baatilka iyo kufriga Abujahlna Ilaahay buu baryey. Nabiga baryadiis waa macquul, waa macruuf, waa la wada yaqaanaa. Ilaahu wuxuu yihi: "Kooxdana ku rumaysay intaan yartaa maanta hadday halaagsamaan, mar dambe keligaa dhulka lagugu caabudi maayo, lagugu caabudi maayo keliga. Allahuma anjiz lii maa wacadtanii, allahuma ayidnii binasrik, allahuma." Rabbigiisuu baryey, nasri buu weydiistay. Gaalkiina muxuu yihi marka Abujahl? "Allaahuma aqطacunaa liraxim wa jaa'ahu maa laa nacrifuh, allaahuma axinhu hadaah." Ilaahu keena raxingoyska ah buu yihi annaga iyo muslimiinta. Nabi Maxamed buu ka wadaa caleyhi salaatu wasalaam.
Rixingoyskaasna wuxuu ka wadaa dadkan xeerkoodii iyo shirkigoodii looga beri noqday ayuu rixingoys u yaqaanaa, baraa'ada u yaqaanaa. Wa jaaa maa laa nacrifuhu, oo la yimid waxaanan garanayn, towxiidku ka wadaa. Ilaahay buun u dacwoonayaa, ogow. Wuxuu la yimid waxaanan garanayn buu yidhi. Allaahuma axinhu khadaat, ilaahu saaka jabi oo hooji. Ilaahay gaaladii waa jabiyey, nebigii muslimiintiina waa guuleysteen. Waxaana soo degtay in tastaftixuu faqad jaa'akum alfatx. Kala saar haddaad dalabteen, ilaah waa idin kala saaray, muslimiinta u hiliyey, gaaladiina waa jabiyey. Idan gaaladu way taqaanaa ilaahay jiritaankiisa iyo kownka inuu leeyahay. Maxay diidan yihiin mushrikiintu? In cibaadada loo gaar yeelo. Haddaad miqyaaska sharciga qaadato marka, waxaa weeye miisaan baad haysataa. Cid walba saar marka, shiicada saar, suufiyada saar, calmaaniyada saar, duruusta saar, ururada saar, urur walba saar. Miisaankaa ku cabal iskaan baad haysataa baad wax ku baarto, oo ah altawxiid walwalaa walbaraa. Aan usoo noqda marka ninkan shiiciga, shiicigan itnaa cashari dhintay wey, inuu geesi yahay, cadow xun oo yani khabiisa oo yuhuuda la dagaalamay, taas waa gaar. Geesinimada iyo kartida iyo codkarnimada iyo raganimadaas kale iyo caqiidadu laba shay bay kale yihiin. Imisaa gaal adduunka joogta geesi ah oo taariikh leh ama soo maray adduunyada? Inuu qofku yuhuud la dagaalamana islaamku ma noqdo, ee inuu ilaahay waxiday buu islaam ku noqdaa. Marka dadka qaar badan baa, ma ogtahay, colaadda yuhuudda wax ku cabireen, ninka yuhuud la dagaalamay saa u galay, wallaahi bilaahi iyagaa ka fiican carabta buu iska dhihi, oo miisaan kaluu saaranaya. Ninkan yuhuud buu la dagaalamay, laakiin waa ka caqiide xun yahay yuhuudda. Waa itnaa cashari rumaysan 12 imaam oo Nebi Maxamed ka awood badan inay jiraan, kitaabadooday ku taallaa. Itnaa cashariya la yidhahdaa. Imaamyadu waxay og yihiin waxaanay ambiyadu ogeyn bay xataa qabaan. Shiica alimaamiyana waa la yidhaahdaa, waa kuwa ugu xoog badan maanta. Afar weeye shiicada, afar garaba waaweyn baa loo qaybiya. Afartaasaa firqooyin usii kala baxa oo 25 gaara ilaa 26 firiq. Afarta ugu waaweyn, midda ugu weyn waa itnaa cashariya, waa midda Iiraan, Ciraaq, Lubnaan hadda joogta, saddexdaa wadanba. Suuriya awood kuma le itnaa cashariyadu. Afghanistan 25% bay ka yihiin shiicadu, waa itnaa cashariya. Azerbaijan 70% bay ka yihiin wadankan la yihahdo. Baxrayn 70% ama 65 bay ka yihiin. Kuwait 30% bay ka yihiin. Itnaa cashariyadu waa degtay marka. Bal khaliijka Sacuudiga 15% ka yihiin. Waa kuwa ugu xoog badan maanta, oo Khumeyni uu ka dhashay, oo Cali Khamaneygan uu ka dhashay, oo nimanka Iiraan laga hogaamiyey, Farisiyiin baa hogaamiyey. Marka awooddii carabta waa laga qaatay. Farisiyiin magaalo Qum la yiraahdo oo Iiraan ku taalla loo yaqaana magaalo barakaysan. Waa kuwa saxaabada nebiga lacnada caleyhi salaatu wasalaam, sida Abubakar iyo Cumar, oo lacnado wax faaxisho ku tilmaama Caaisha oo Xafse lacnada ridwaan ullahi calayhim. Yacni saxaabadii nebiga ayay lacnadayaan dhinac, dhinacna ilaahay bay u sharigayaan oo imaamyadii bay baryaan, ayagoo imaamyada u yaqaanaan bay caabudaan. Nin kastoo marka ay u yaqaanaan marka murshid ulaclaa, murshid ulaclaa magacaas waxaa adeegsaday ikhwaanka. Iyagu waxay adeegsadaan magaci ahaa, ii sheeg, hogaamiyaha ruuxiga ah, spiritual leader la yihahdaa. Ayaa si Khumeyni oo kale ahaa kii towradda asaas, haddana Cali Khamaney ba ah wakiilka a'imaday yidhaahdaan. Marka markuu dhintana qabrigiisa lagu tawaafaya. Haddee Khumeyni qabrigiisa looga tawaafa magaalada Tahraan bartankeeda ku yaalla. Nin kastoo lasoo doorto waa tagaa, waa ku tawaafa, ama Qum, labada magaalo midkood. Waxaan marka rabaa inaad isla fahmno, ninka caqiide ahaan hadduu halkaas yahay, yuhuud buu la dagaalamay, iska dhiciyey, waa raganimo kale, laakiin waa kaafir, kuwa dilayna waa kaafiriin kale. Kaafirna dee ilaahay u naxariista ma la dhihi karaa? Iyo waxa ku wareersan waa qof aan tawxiidba garanayn. Waxaad arkaysaa qaar dhahaya Talabaan maasha Allah, mujaahidiin 20 sane Maraykanka la dagaalamayeen, meel bay saareen, calankoodana laa ilaaha ila Allah baa ugu qoran, shareecadiina waa ogeen. Ka war haddii suufiyiin yihiin, qabuuriyiina oo maaturidiyiina, Maraykan bay la dagaalameen, maxay miisaan oo leedahay? Magaalada Masaara Shariif Waxaa lagu caabudaa nin suufiya, waxay u yaqaanaan caasimatu suufiyata fi lcaalam. Masjid Alazraq baa ka dhisan, lagu tawaafo, Qaadiriya degan tahay. Xeraat nin weyn oo imaamyada ka mida shiicada ku aasan oo shiicada ku caabudaa, lagamana taabto, oo ixtiraamaynaa bay dheheen. Qolo walba waxoodan ixtiraamaynaa. Maxaa isagaa suufiya, suufina suufi ma burburiyo. Waana ardaydii Bakistan wax kusoo baratay ee tabliiqa u badnaa. Marka waa inaad fahamtaa caqiidada aad wax ku raacdo iyo ku ayido. Hebel buu la dagaalamay keliya maaha. Ninka hadduu dad la dagaalamo geesina yahay, waa raganimo, laakiin maxaa u caqiida? Ilaahay caqiidu miisaamaa subxaanahu wa tacaala. Qofka maxaa diin u ah ayaa lagu miisaamaa, laguma miisaamo yuu la dagaalamay yuusan la heshiiyey. Kuuriyaanka oo Maraykanka waa la dagaalsan yihin. Vietnam Maraykan see u gashay waa aragtay, waana wathaniyiin, Hoshimin iyo saaxiibadiis. Shiicana Maraykanka col hadday leeyihiin, no problem, gaal gaal la coloobay waa. Safaaraddii Maraykanka waxaa burburiyey ee Lubnaan ku dagaalamay hadda ka hor ee suxun Maraykanka u galay Duruus niman la yidhahdo. Duruus ma taqaanaan? Waxba kama taqaanaan Duruus, walaa Nusayriyiin, walaa yani shiicada noocyadeeda kale. Duruus xataa shiica ma aha. Adduunkana Lubnaan bay ka degan yihiin, in yar oo Suuriya joogta. Xaakim biamri illah nin la yihahda caabudaan, iyagu ma qarsadaanba diintooda. Marka waana geesiyaal lala yaabo, isqarxinay ahaayeen. Waliba safaaradda intay galeen Maraykanka 84-tii iyo 83-dii Lubnaan maxay ka dhigeen? Waana kufaar. Marka Maraykan buu la dagaalamay miisaan maahana. Miisaanku waxaa weeye Yuhuud buu la dagaalamay maahana, waa muxuu rumaysan yahay, maxaa u diin ah. Taa markaad fahamto, qofka markaad diintiisa aragtay, camalka wax kale waxa maaha, caqiidada asala la dagaalku waa camal la qabto. Acmaasha iyo way kala yihiin caqiidadu. Manhajka uu rumaysan yahay qofka lagu miisaamaya. Manhajka hadduu islaam yahay, camalka uu qabto markaas khayr waa, hadii la dilina waa shahiid, hadduu manhajkiisu islaam yahay, tawxiid. Laakiin nin shiica oo kaafira ayaa gaalo kala dishay. Marka shiicada qeybta koowaad marka afar loo qeyba waa itnaa cashariya. Qeybta labaad waa kuwan la yiraahdo Baatiniya ama Qaraamida la isku oran jiray, oo Faatimiya dadka qaarna u yaqaanaan. Waxoo dhan waa isla ayagii, laakiin firqooyin sii kala baxday. Waa Faatimiya aabbo u ah, Qaraamito iyo Baatiniya kasii farcamay. Oo maya, Baatiniya waa gaar, waa madax banaanta. Qaraamita ka farcantay Faatimida iyo Baatimiya. Baatiniya kuwa la yiraahdo qeybka amiir qeyba rumaysan inuu jiro, xashaashiyiintii Suuriya iyo deganaan jiray baa ka mid ah, oo Sheikhuljabal nin la yihahdo caabudi jiray, waa Baatiniya. Wax walba baatil. Aayadda qeybka, aayaddu waxay leedahay kuleeyihiin daahir iyo baatin. Baatinkeedaan rumaysanaa, daahir wax la yihahdo anaga nama khuseeyaan. Qaar badanoo suufiyaana saa way qabaan, oo waxay qabaan shiikhaanu cilmulbaatinkuu yaqaanaa, kii ku dhiman jiray Gaalkacyo oo suufiga ahaa ee iska tuman jiray, wuxuu oran jiray alif laam miim, allahu aclam bimuraadi baa tiraahdaan buu yiri, laakiin annagu waa naqaanaa. Waxaa loola jeedaa ognaa cilmi gaara ilaahayna siiye waayo, waa cilmigii Nabi Khadar oo kale Allana siiyey oo Muuse uusan ogeyn bay dhaheen. Baatiniyiin baa la yidhaahdaa. Haddaa aragto shiikha oo zinaysanaya, ma zinaysanaya, ujeedo kale u sameynaya buu ku leeyahay, waa khayr. Waxaa laga yaaba in cibaado kale uu ku jiro, waa baatin, waxba ha ku inkirin. Waxaan aragnaa annaga indhehen aan ku aragna waxa aan ahayn ayuu qalbigiisa ka arkaa bay dhahaan. Kufaar wey baatiniya. Qolada afraada ugu dambeysa marka shiicadu waa Zaydiyada, marka Bahoore laga reebo. Bahoora waa in yaroo raad garantay, dhamaatay iyagoo dhan ba Hindiya degan. Ama Zaydiya waa kuwa ugu roon la yiraahdo, ahlu sunna ay u dhow yihiin. Iyagaa saddex firiq loo qeybiya, adduunka o dhanna Yemen bay ka degan yihiin. Saddexdoodii firiq laba ka mida waxay la mid noqdeen itna cashariyada. Waxaa way u qaybsamaan Batariya, Suleymaniya iyo Jaarudiya. Jaarudiya iyo Suleymaniya itna cashariya raaceen, waa kuwa dagaal ka wada hadda Yemen. Kuwii kalena Zaydiya ahaanba dagaal ku geliyaan hadday rabaan. Batariyada waa kuwa diidan saxaabada nabiga in la lacnado, ilahina loo sharig yeelay diidan yihin. Shiica almufadala loo yaqaanaa, yani shiica almufadila waxbay waxay ka fadilaan Cali bay ka fadilaan saxaabadii kale. Taana laguma gaalooba. Cali fadiilo waa leeyahay, laakiin ahlu sunna ahaan waxaan rumaysannahay Abubakar inuu fadliga u fadli badan yahay saxaabada, kadib Cumar, kadib Cuthmaan, kadib Cali. Laakiin iyaga Cali bay kow ka dhigaan. Tirmidi iyo Abu Muusa ii sheeg, kutubta Abu Daawuud iyo kutubta akhrisanay akhristaan.
Laakiin cilladda weyn oo hadda lagu haysto ayaantan dambe waxaa weeye inaysan ka beri ahayn kuwii kale oo magac shiica ay wataan laftigooda. Waa kuwa ugu dhow oo dadka qaar yidhahdaan maya lama gaalaysiin karo, ahlulbidic iska dhah. Amaa kuwa kale oo kufaar mushrikiin ah, haddana muxaaribiin oo tawxiidka iyo sunnada inay baabi'iyaan u taagan. Oo waad garanaysaan Khumeyni ninkii la ohan jiray, Ayatullah Khumeyni la baxay ee Iiraan qabsaday 1979-kii, kacaankii islaamiga ay u bixiyeen, ee 88-kii dhintay ama 89-kii dhintay, ku 8 sano Ciraaq dagaal kula jiray. Hadafkaygu waxaa weeye yiri, buug buu qoray, kitaabkiisu wuxuu u bixiyey Xukuuma Alislaamiya fi Iiraan. Inaan taga buu yidhi magaalada Madiina oon qabsanna buu yidhi xaramka Madiine aan gacanta ku dhigno oo labada sanam oo Quraysheed oo nebiga hareerihiisa lagu aasay aan ka saarno. Labada sanam oo uu sheegayo waa Abubakar iyo Cumar. Nimanku kuwaas waay ninkii islaam ka rumaysnaa ama ku wareersanaayo kufaar wey. Haddaadan gaalaysiinna adaa kaafira, haddaadan mushrikiintaas gaalaysiin qudhaadaa kufaara. Maxaa yeelay waa nin ilahay adoo yuhuudda gaalaysiin waaye ama kiristaanka gaalaysiin waaye ama wathaniyiinta gaalaysiin waaye. Ilahay diinkiisu waa cad yahay. Ninkii ilaah u sharig yeelo diin kale alla ku caabudo, gaal bilaahi, gaal ilahay kufriya la yihahda, kaafir wey. Marka Xasan Nasrallah magacaasuu la baxay, Xasan Nasri baa la yihahda, Allah saa ku darsaday. Ururkaana 87-dii la aasaasay, nin ka horreeyey isaga aasaaso, Subxi Tufayli la ohan jiray. Kadibna Cabaas Almusawi baa uga dambeeyey. Markii Cabaas Almusawi la dilay 92-kiiba asaga loo dhiibay midkan 1992-dii, ilaa haddana isagaa hogaaminayay. Waana baktiyey, cidda dishayba dhulka hala go hadduu rabo, laakiin waa gaal baktiyey oo gaalo kaloo yuhuuda la dagaalamayey. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa dadkii xasuuqay suniyiinta Suuriya inuu qeyb ka yahay, oo magaalada Qusayr xataa carruurta ay ku dileen nimanka Xisbullaat la baxay. Xisbullah ayagu yaqaan, laakiin anagu Xisbullaat baan u naqaanaa. Laata xisbigeedii weeye, shaytaan xisbigiisii weeye. Suuriya soo galeen magaalada Qusayr, dagaal adag bay ku galeen. Markay guuleysteenna xataa caruurtii haweenka waa laayeen. Waa niman aada u xun oo khabiis ah oo cadow ilaahay ah. Marka ha la barto dadka miisaanka sharciga ha la saaro. Suufiya iyo shiico iyagaa in la islaamiyo u baahan, iyagaa in towxiid loogu yeero u baahan. Geesinimada qofka iyo kartidana waa gaar, caqiidada iyo manhajku xambaarsan yahayna waa gaar. Intaa waxaan rabaa inaan dadka u ifiyo, towxiidka wax lagu ladho lagu khaldaa ma jiraan. Muwaxid waa muwaxid, lama walaaloobayo, mana ilaahay raalli ahaansho u weydiin maayo dembi dhaaf ilaa muwaxid kale mooye. Mukhlis waa inaad tahay, ilahay cibaadada u gaar yeelay. Adcu llaha mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Meel kalena alla nabigiisu wuxuu ku yidhi: facbud illaaha mukhlisan lahu diin. Alla caabud adoo diinkiisa u khaalis yeelaya, alla barya adinkoo diintiisa. Gaalada ha idinku nacaanba hadday rabaan. Gaalada yaa waay? Kuwa alle keliya in la baryo diidaya, sida suufiyada, shiicada, wathaniyiinta, nasaarada, kulli ilaahay keliya ma ogola, mushrikiin waa. Marka qof walboo caaqilow oo diin rabo, ilahay wejigiisa ku xisaabtamayo, caqiidada iyo iimaanka la rumaynaya ka muhiimsan istaraatiijiyadda iyo siyaasadda. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Ninkii faham shiicada ka rabow iyo shiicada walaalaha suufiyada ah waxay ku kala duwan yihiin keliya kuwana saxaabada ma gaalaysiiyaan suufiyadu, inta kale mushrikiin ba isleeyihiin. Mushrigana in laga beri noqdo ilaahay baa amray oo lagu yiraahdo: lakum diinukum waliya diin, diintiina haysta iyo shirkigiina, anna diinteeda iyo tawxiidkeygaan haysanaya. Ilahay hortii baan beri uga nahay mushrikiin, hadduu suufi yahay iyo hadduu calmaani yahay iyo hadduu yahay shiico yahay iyo midka walaalaysta iyaga xigsada. Ilaahay baa yihi: waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Gaalka ninkii wala siiya iyagoo ka mid yahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya inaad fahamtaan shiicada iyo cadowga ilaahay inaanay muslimiin ahayn. Qof iyaga ka mid oo baktiyana de waa baktiye. Cidda uu la dagaalamayo miisaan male, miisaanku waa caqiidada. Yuhuudduna waa jabaysaa sida nabigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam, yowman ma ilahay baa garanaya. Muslimiin baana jabinaya, shiica ma jabin doonto iyo suufiya, taas iska ilooba. Muslimiin mukhlisiina jabin doona sida nabigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Webiga Urdunna dhiig buu isu bedeli doonaa.
Iyaguna masaajidkay ku carari doonaan madaxdoodu, Masjid al Aqsa bay ku carari doonaan. Marka koowaad jizya laga qaadaya, marka labaad dijaal raacaan waaba la baabi'inaya. Wayna iman doontaa, Ilaahay baan ku dhaartay. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.